Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah. Waxaan maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa aan rabaa inaan idin sheego noloshii Muqdisho lagu soo qaatay wixii 90-ka ka horreeyey ee dhallinyarada ay ku soo qaadatay. Bal noloshaa nolol la mid ah adduunka haddaad ku aragto ama aa maqashay, ilaan adigu waxaa laga yaabaa inaa adoo yar ka soo carartay ama lasoo cararay ama kadib inaad dhalata laga yaabaa. Waxaan rabaa nolol la mid ah adduunka meel Yurub, Maraykan, Africa, Asia, Carab tag, noloshaa nolol la mid ah haddii aad soo sheegto ama aad soo aragtay, halkaada joog, ma arki doonsid, adduunkana kama jirto. Okay, noloshaa intaan gelin waxaan rabaa inaan horta mar hore wax yar aan kuu bidhaamiyo ah. Adduunka maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaano dhaqaale. Dhaqaale haddaa maqasho waa dadka, waa populationka. Saasay dunida maanta iyada oo dhowr milyan ah dad kale usii raadsanaysaa. U fiirso, dadba dadku ka population badiyahay adduunka u kala tartamaya inuu business ka furo. Adigana marka waxaad isku soo koobtay qabiil yar iyo meel yar oo kooban. Ganacsadaha halkaas ku nool ee caawa i dhegeysanaya ee maamul goboleedka ah, kaba soo qaadba 10 dukaan inay ka furan tahay ama 20 dukaan. Ninkaasi wax uu faa'iido ma laha, calooshiisa unbuu la dagaalamaa iyo waxuu cuno, sababta oo ah labaad qabiilkii 20-kaa dukaan haddana jifa jifaa loo aadi, jifa jifaa loo aadayaa qabiilka meeshuu geenaya raba inaan kutuso. Qofku markuu wax ka ganacsanayana waa inuu qof kastoo bila'aadan oo noocuu ahaadaba uu diyaar u yahay inuu wax ka gato. Halkaa waa isku cuno qabataysay. U fiirso ninka ganacsadaha ee maamul goboleedkaada jooga, 1 milyan hadduu helo ama dhowr boqoloo kun, wuu ka soo guurayaa, ma joogahayo. Nairobi buu rabaa inuu business ka furto, ama wuxuu rabaa inuu Turka ka furto, ama uu ka furto muxuu ahaa, muxuu halkaa ugu furayaa? Mujoogo ku maalgeliyo. That means dad buu raadsanayaa, Soomaali buu raadsanayaa. Soomaali kama marmato inaysan qabiil waxba ku filaynin, uusan koraynin buu ogyahay, uusan 800,000 dhaafayn. Laakiin meel Soomaaliya hadduu ka furo, millions dollars uu helayaa. Marka waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, saasaa lagu cuna qabatay oo lagaa dhadhacsiiyey. Nolol kuma haysid adigu. Qof waxaa tahay dhalinyaro ah, ku xisaabtan qofka ugu badan 63 sano, 64 sano, wixii ka dambeeyo cudurro la nool baad noqonaysaa, nolol ma ah. 64 sano adoo dhalinyaro ah oo 25 sano jiro maanta, 35 sano kaaga harsan tahay wax ka ama 38 sano kaaga harsan tahay, hadduu Ilaahay ku daayo malakumoodka aan laga warqabin goorta uu ku qabanayo. Yaad waktigaadii waxaad u dhimisay oday 70 jira, 80 jira oo carruurtiisii dibadda geystay, nolol geystay, ayaad qabiil ku ilaalinaysaa adoo askari ah oo $100 aad u qaadanaysaa, u dhimanaysaa, adigoo ma aragtay aanan wax miro dhalaynin. Haddaad wax ku dhimanaysa xataa miro dhalaya ma aha ya, ama ku sheeg muxuu ahaa nin federal madaxweyne ka ah, nolol baad ku okay, qabiilkeedaad difaacaysaa, waa u dhimanaysaa. Adiga hooyadaa baad ka gablantay oo adigoo caloosha kugu jirtay intay kaa soo saartay, saxaro kaa tirtirtay, ku nadiifisay, dad bili-aadana kaa dhigtay, iskuul kuu dirtay, wax ku bartay, ayaad iyadoo miida haddana loo keenay. Intaasoo waxaasoo dhibaato ana khasaare ay kugu qabto, caloolxumadeeda aysan ka bogsanaynin. Maxaa marka adiga kuudana? Waxaa tahay qof Soomaali ah, noloshaada adiga keligaa ma ku xisaabtantay weligaa ya Allah? War anigu 63 sanaan jiraa gaarayaa, meel aan ku cibaadaysto, nolol ka helaa u baahanahay. Adduunka marka nolosha la qiimeeyey, meesha ugu nolol macaan waa gurigaaga, meesha aad leedahay oo aad ku hesho saddexda waqti oo cunno ah ay nabadgeliyo oo aadan qadaynin. Nolol dunida ka macaan ma jiraan. Ogow, dalalka kale aad u ordayso, dhaqaalaha dalkaasa kordhinaysaa, adiguna shilin kuuma dhigmaayo. Nolol ka qaali ah baad gashay, biil baa ku sugaya, biilashaaban lacagtaada ku fillaanaynin, isma keeni karaysa. Adoo waxaa arkaysa 40 sano, 30 sano joogo, sumanin haynin. Haddaa marka waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah marka oo aniga maanta i dhegeysanayo, war anigu qabiil dan iima ah, nin dhintay magaciisana waxba dan iguma jiraan. Anigu dan waxaa iigu jira saan ku noolaadaa.
Ma garata horta seen webiyaasha aan u tacabtaa, seen Muqdisho, Raas Kamboni, Raas Casayr inta u dhaxay shanta Soomaaliya liiga lahayn. Qofka dhalinyarada waa inuu ku fikiraa odaygan iyo qabiilkan iyo dulligaani uu iska tuuro. An nolosheeda waxay ku xiran tahay, u fiirso, haddii maanta fiirso, tusaalaan kaaga soo qaadaya, Gaalkacyo waa laba qaybood: qayb Puntland baa sheeganayso, qaybna Galmudug baa sheeganayso. Ogow, haddii labadaasayto maanta, Ilaahan kugu dhaarshay, hal magaalo ay ahaan lahayd bis, halkaa magaala dadkaa degan ay ku qanacsan yihiin sharci cadaalada oo simayo inuu halkaa yaallo, labadaa ganacsado maanta suuq madoobaadka haysta mayso haysteen, way ganacsan lahaayeen. Wiilkaas khudrad buu wuxuu ka soo qaadi lahaa iyo badeeca Xamar, halkanuu ka qaadi lahaa dhinaca Puntland, wuxuu geyn lahaa dhinacan muxuu ahaa Hiiraan iyo dhulkaasoo dhan buu taadin lahaa, ganacsigiisaa weynaan lahaa. Laakiin meel baa lagu xayiray, meel baa lagu xanibay. Waa dad isqufule weeyo. Qabiil iyo maamul goboleed haddaad noqosho waa ooda. Waxaa jiro, waa qisada tan waxay la mid tahay qolo waxaa jiri jirtay sheekooyinka odayaasha aan ku hayo, Dhanaan deganaan jirtay. Dhanaan, reer Dhanaan kolley waxay dhihi karayaan, Dhanaan waa magaalo u dhaxayso magaalo Goday la yidhaahdo iyo magaalo la yidhahdo Qabridahar bay u dhaxaysaa. Qabiilka ma sheegayo. Marka qabiil baa dhib miiraa dhinacan waddo aado, shan waddaa soo, lix waddaa soo gasho magaaladaas arkayso, mid dhinacaa iyo Imey bari iyo ka imaanayso, mid dhinacan iyo Goday ka imaanayso, mid Qabridahar iyo ka imaanayso, mid halkan iyo war adigu shan wadaa soo lix wadaa gasho magaaladii. Marka lixdaa waddana qabiilo kalaad kala degan oo Soomaali ah waxay la dagaaleen afar qabiil, shan qabiil bay la dagaaleen, hal wadaa u fureed. Markaasay waxay dhahan, war waxaan dhibka inaan ka baxno, ilma adeerayaalo, waddadan ayaa soo xiraa, u duceynaa baa layidhi. Mid baa gacanta taagay, nin buu ka soo dilay. Lixdii wadda waa iska xireen. Marka waxay ku ekaadeen magaaladii Dhanaan la dhihi jiray bay ku ekaadeen, dhinaca uma dhaafin. Maamul goboleed haddaad maqasho waa noocaas wey, nolol noocaasaa lagu gelinayaa. Wax horumara ma jirto, gaajaa ka jirto maanta maamul goboleedyada, gaajaa ka jirto. Waxaa u nool keliya, waxaa nool madaxweynaha, inta baarlamaanka lacagta haysato, inta wasiirada, inta laandheeraha ahee ku fadhida labadaa kursi, kursigaa ku fadhido bes. Dadkii ka tira badnaa 88% caloosha dhulka ku hayaan, saddexda waqti ma cunayo. Inaanan been sheegayna, surveyga qaado, Hargeysa tag, Garowe tag, muxuu ahaa Kismaayo tag, muxuu ahaa tag, muxuu ahaa Galmudug tag, waxaa tagtaa muxuu ahaa Hirshabeel, kulli waa samshi noloshii. Maxaa mustaqbalo markuu ku wadaa ninkaa noocaasa ood rajaynaysaa? Wax rajaa ma jirto. Waxaad adiga samaysatayna ma aha wax inaa horumar inaa gaadhana aad lagugu talagalay maa, wax halkaa in lagugu haaya ah oo lagugu talagalay inta kuwan Muqdisho iyo waxaan intan argixisa laga soo qararamsanayo in adiga halkaa sidaa ku ahaato lagu imaado. Adi marka already waxaa lagu sii tababaray inaad hoggaanka qabsato, ciddii ku xukuntaba adeerkay waayo inaad dhahdo. Beri hadduu Axmaar taankiisa kor yimaado iskama celinaysa adigu, xaaraanay ka tahay inaad iska celiso, sababto ah waa waxaa weye ninka madaxa unbaa lagaaga dhigay, sidaa Somali State unbaa nin madaxa lagaaga dhigaya, nin Soomaaliya ku-xigeen baa mid Axmaarana waa militarigu ahaanaya oo fadhinaya, kor fadhinaya. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiye, marka adiga maxaa kuu dara? Marka shaksi ah waxaa iidana inaan noolaado 64 sano, Ilaahay anoo caabudayo, aan maaragtay aan nolol fiican helo. Maxaa iidana? Waa inaan ka fikiraa, war wiilkan Muqdisho jiro maxaa u dana, iyo gabadhan Muqdisho degan, wiilka Garowe degan iyo wiilka Kismaayo degan iyo wiilka Raas Kambooni, Raas Caseer ilaa Hiiraan ilaa muxuu ahaa South West, war maxaa u dana? Waxaa u dana nabadgelyo iyo cadaalad. Labadaasaa adi dan kuu abis. Noloshaada dhan waxay ku xiran tahay cadaalad inaa hesho iyo nabadgelyo inaa heshaad ku xiran tahay. Markaas adaa wax soo saaranayo, uma baahnid Soomaalida. Africa marka la qiimeynayo dhibaatooyinka anaga nanoo haysta waxaa ka mid ah, Afrikaanku waxay sugaan dowladda. 50-ka milyan ee Kenyaatiga waa inuu shaqo helayo, dowladda meel shaqo ka helaayo, wax bartaa. 150-ka milyan ee Etoobiyaguna waa noocaas. Laakiin qofka Soomaaliga xitaa kumaba ekaanayaba. Hadduu xataa dowlad u shaqeeyo uu 200, 300 ka qaato, Noloshaas ma anfacaysaba. Miis buu meel dhiganayaa, miis buu meel dhiganayaa. Dad dowlad u baahan ma nihin. Waxaan nahay dad u baahan nabadgelyo iyo amni, muxuu ahaa, cadaalad. Marka qofka Soomaaliga ee maanta i dhegeysana waa inuu ka fikiraa: war seen anigu cadaalad iyo nabadgelyo ku helaa bis, seen Muqdisho iyo Raaskabuur sacadan layga lahayn, baabuurkay ku dhex wata, waxaan raba, meeshaan raba ku noolaan karaa, ku degi karaa. Waa inaad raacdaan labada qofkii kuu wada. Marka laba kaasaa walaalkaay, kaasay noloshaadii ku jirtaa. Kuma jiro kuwan oo maamul goboleeda, kuma jiro madaxdan Soomaaliyeed, kuma jiro. Waxaan waa wadadanistayaal, waa mashruuc socdo 34 sano. Maxaa kuman marka waxaa kuu dan ah cadaaladii oo kitaabka Ilaahay ah, amnigii oo ah qadiyad inaad qaadato oo Soomaalinimo ah, oo ah DKM, dhalinta kacdoonka midnimo inaad qaadato. Taasaa danta kugu jirtaa qof kastoo Soomaali ah. Ogow, mabda'aasaa dan kugu jirtaa, nolol kugu jirtaa, horumar kugu jirtaa, waa inaad qaadataa. Halkaa idhig. Waxaan kusoo laabanayaa dhalinyarada inaan wax tusaa. Xamar iyo gobollada waaweynka ah maxaan ku haysanay inaan kuu sheegaan rabay. Odayaashii aniga ila midka ahaa ee noloshaa kusoo qaatay waxaan ka codsanayaa inay commentiga iisoo galaan. Ana waxaan ku jeclay odayaasha markaa codsado way iisoo commenti gareen, waxay dhahaan: "Iyo waa runta, wax runaan ka hadlaya caawa." Ka soo qaad Muqdishoaad joogtaa, dhalinyaraa tahay maanta. Dhalinyarada noloshaas waxaan rabaa inaa isu barbardhigto maanta noloshaa haysto qofka dhalinyarow adduunka joog iyo noloshaas annaga markaan haysanay, dowladda aanu lahayn, noloshaan anagu haysanay inay isla eg tahay, inay isu eg tahay isu ogow. Ma fikiraysid maxaa maanta cuntaa, ma ogol, ma lihid. Maxaad ka fikirtaa ma lihid. Aabbaayo hooyadaabaa ku nool, walaalkaabaa nool, in adeerkaabaa nool, adeerkaabaa nool. Iskuulka aadaysaa subaxii adigoo quraacday oo dharkay. Iskuulka marka 1 o'clock duhurnimo laga soo baxo ama 7da duhurnimo midkaa u taqaanaba aad soo lasoo baxo oo guriga timaado, guriga waxaa diyaar ku ah primo, secondo, terzo. Inaadan garanin baa laga yaabaa. Halkan waxaa jala cabitaan seeka ah oo lambabeelma ah oo la miiray oo wax biyo ah ku jirin, oo baashaas dadkii dhaawaca ahaa markii la siinaya dhiig ka daadinaya, xitaa antibiotic aan u baahnayn dhakhtarka lagu daweyn jiray. Halkan waxaa ku yaalla babaay iyo cambe laisku gogooyey oo liin lagu dhiijiyey. Halkan waxaa ku yaalla hilib iyo baasto ama muxuu ahaa bariid iyo hilib, ama halkan waxaa ku yaalla oo kale muxuu ahaa muufadii iyo macsaradii iyo maraqeydii. Maalinba reerkaa waxay samaystaan. Intaa markaa isku cunto 2da duhurnimo intaan la gaarin, ogow, 1:30 gurigii baa timid, qadidii baad cuntay, waa la seexan rabaa. Waxaa la dhegeysan bese 2 o'clock 15 minute ka laaban ama 2dii galabnimo, waa 15 daqiiqo iyo barnaamijka ogeysiiska waxaa soo gelayo gabadha Aamina la dhihi jiray, ma aqaan ninka odayga hadda ma xasuusto. Waxaa lagu dulmarayaa Muqdisho maanta waxaa ka jiro oo dhan, show, filim, ruwaayad, waxa ka jiro oo dhan lagu dulmaray. Adi marka taad danaynaysay ayaa u diyaar garoobaysa. Marka waa la seexanayaa reerkii. Markaad seexato, adiga dhalinyaraa tahay, lacagaa u baahan tahay, waxaa og tahay adeerkaa inuu nin idinsoo booqanayo, casarada lasoo booqanaya, tarjiinka usii fariisanaysaa reerka oo jijiifo. Intaad kasoo horkacdo adeerkaa footishar qabta ama eedadaayo labisana ku imaanaysa: "Adeeda, maxaa meesha ku dhigay? Waa duhur, waa la seexa, eeda waa iska soo ha." Lacag yaraa lagu dhiibayno, khaam ama diyeeshi lagu dhiibay, xitaa diyeeshaaba kugu filanba, 10ka kugu filanba, shantaada khaamka banooniga maanta diyaaro ku yahay. Casarkii halkaana xeeb intii laisla tago oo qadhi layska geliyo, adiga oo shantaadii soo taabay ama shantii lagaa soo taabay, taabid inaan la garanin ba laga yaabaa, shantii oo lagaa soo helay ama shantaadii oo soo heshay oo jiri yaa iska imaanaysa. Caawa cashadaadii diyaar waaye. Xaggee aadi? Muufadaadii, maraqaagii, muuskaadii iyo macsaradaadi waa isu karsaaran tahay. Ma fikiraysid, gigaa ka soo siinaysaa, waa soo laabanaysaa. Jacaylna jacaylkan hadda aan taagan aanan ahaynoo gabar dariskaada weliga aada arag, albaabka kaga soo rarso, albaabka hortiisa god lagu qoraa, qashinka lagu shuba, gabar reer iska yara ladanoo ilaalinayo maqbiya yaa leedahay qashin kusoo shub, adna tarjiinka iska fadhiday, kumaysa arkayn, dirac besii qabtay, falaashka halkaa ka dhacay ee rabaaniga ah waad u jiranaysaa oo jacaylkaasay oo u luudaysaa, u baaba'aysaa. Jacaylna kaasuu ahaa waxaan hadda iska soo galay iska sii bixda aan ahayn. Hadda caawa ku gala nolosha maxaa dhacays? Fiiri adduunka taariikhan la gaarin. Shaleema macali jaamac adi waa dhegeystay fidmadkan. Shaleema macali jaamaca adiga dan ku ah oo banooniga caawa. Fiiri Talyaaniga kooxaha ka dhacaya caawa, dunida meel daawan karto Afrikaana ma jirto, Carab xataa ma daawanayso, adiga laakiin caawa daawanaya. Ka war ninka Soomaaliga caawa Shaleema macali jaamaca ku dhawan saaka ciyaartii dhacday ama xali fiidkii ciyaartii dhacday, maalinimadii diyaaradda Talyaaniga ee Somalia Airlines wado iyadoo duuban Meel ay ka keeneen aadan garanayn. Saleema Macalin Jaamac maanta way dhegeysanayaan ciyaartaas. Waxaa laga yaabaa Africa iyo Asia 4 days kadib inay daawadaan, 5 days kadib. Wallahi billahi utallah, Soomaaliya xalay daawanaysa. Saaka baashi dhacday aa maanta la daawanaya, xalay baashi dhacday aa maanta la daawanaya. Diyaaradda lasoo saaray igu Saleema Aljaamaca laga daawanaya. Horumarka ma la gaarin? May, lama gaarin walaal, lama gaarin. Taariikhda waxaa soo haysaa meel maanta iskuulka intaad ka bilowdo koowaad oo dugsira kaga baxdo oo jaamacad 2 sanood service mar dambe la sameeyey aad jaamacad ku gasho, college ama Gaheyr oo jaamacadda ummadda aad aado, haddana ka qalin jibiso, hal sumina aada bixin, oo weliba lagu siinayo, maxaa la yidhahdaa, wax dharka lagu dhaqayo markaad dhiganayso, halkaa cunadaada iska jiifayso, iska tukanayso. Bal muxuu ahaa, Ilaahan kugu dhaarshay, nolosha noocaasa maanta dunida xaggee ka jirta? Wax lagula dagaalamo waa xanuunsanaysaa, halkan kliniga ka furan waa tegaysaa, daawo dhacday ma aha, waxaan hadda qashinka jira ma aha. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka dhalinyarada isla saacaddii baa lagu daweynayaa adoon shilin bixinin, albaab ka degaysaa. War maanta xaggeed ka heli waxaan aan ka sheekeynaya? Xaggeed ka heli? Adoo yar biciro kugu dhacaysa adduunka haddaad ku nooshahay, wax baa ka fikiraysaa. 14, 15 jiraa lagu leeyahay shaqayso. Rabbaani baa ku haysta xitaa guriga hooyada abba haddaa la nooshay xitaa maanta oo aad tahay under 14, waa maqan yahay cunugii. Wuxuu ka hadlay, wuxuu ku maqan yahay xataa ma garan kartaa weydiis habsad waayaba. Waayo cunugani cunada aa cunaysa xitaa ma uu rabo. Wuxuu rabaa wax yaro yaro alaabtan yararka eh express foodka maa la qolada dibadda jirtaa garan, fast food may dhahaan. Uu rabaa inuu soo cuno, lacagna ma haysto cunugii, qolka isku dubuurinaya. Ka waran xilliga maanta qabiilka aad ku cararayso inuu xilligaa ka fiicnaa baan kuu sheegaya. Ninka hantida haysta Xamar joogo ee reerkiina ah waxaa ku dhex ku nool 50 iyo 70 kale oo dhalinyaro ah oo gabdha ah oo gobollada ka yimid oo wiilal ah oo jaamacada dhigto oo kuleejo dhigto ama shaqo usoo doontay. Keligii ma noolaan jirin. Maanta Ilaahan kugu dhaarshay, maamul goboleedka iska daaya, adeerkiis iyo wiilkiibaa isnacay, aabihii wiilkiibaa isnacay, wada noolaas xitaa kuma siinayo. Haddaad maanta dhada reerka adeerka inta u tagto ama walaalkaa u tagto dukaan leh, $1 kuma siinayo. Dhahayso maanta qabiil buuna yaa halkaa ku dhigay, qabiilkaad u doodaysa halkaa ku dhigay. Ka war markaa dowladda lahayna, adoo Gaalkacyo ka yimid, adoo ka yimid Kismaayo, adoo ka yimid Hiiraan, ayaa nin ina adeerkaa wax ugu meynaysaa Xamar, waa iska tegeysaa, waa iska fariisanaysaa, wax lagu dhahay qolkiiskiisii martaa laleeyahay. War martida waa buuxdaay, hebel ha loo geeyaa la dhihi, haddii kale cid ku diidaysa in jiro qada quraac casha halkaa ka cunayso. War gaajo xageed ku arkay? Gaajo ismaba arkaysaanba. Gurigiina hadda waxba laga karin, eedadaabaa iska aadaysaa, habartaa iska aadaysaa, meel iska aadaysaa. War dad isku nool baan ahayn, dad neeftooda isku nool baan ahayn, waa kala maarmi la'nahay maanta. Ilaahay kugu dhashay, waxaad tegaysaa dibadaha, shan shan bay u degan yihiin. Waxaad tegaysaa Nairobi iyo Tanzania, meel Soomaali shan oo isku qabiil aan ahayn baa wada degan, kala qabiila ah. Warsaan ba waa isku ogashiina, dalkiina maxaa isku ogolaan weyda haddaa dhada? Ka war odayaal baa u diidan, shisheeyaa u diidan. Waxaasa dunida la rabaa inaad barta la diidan yahay. Waxaa lagu burburinaya dhibaato lagu inaad waxaa bartaa la rabaa. Waxaa la rabaa wax walbaba lacag in lagaaga dhigo, wax walbaba lacag in lagaaga dhigaa la rabaa. Ma garat? Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahaan kugu dhaarshay, dhalinyaro, bal noloshaas iisoo sheega maanta meelaad ka helayso. Dibadahaad ku nooshahay, meel kastaad ku nooshahay, cimilo fiican. Waxaa kaaga dara haddana Saleema Macalin Jaamac aad dhamaatay ciyaartii, 2 o'clock habeenima iska soo baxaysaa, 1 o'clock iska soo qayb kale ragga ina daawan laga yaabaaba. Ilaahaan kugu dhaarshay, BLkii waa iska fariisteen, dadkii waa iska fariisteen. Halkaa intaad kasoo lugayso oo intaad timaado Ceelgaabta iyo ama Madiino salkeeda biiska tag haddaa rabto, meesha rabta tag, afarta koone ayaad go'aada iska saaran jirtay, muxuu shaatigaada dhabarka, hawo macaana qaadanaysa oo dunida maanta aad heli karin. Ma sheegi kartaa meel aad maanta dunida shaati intaa iska jiibto 2 o'clock habeenimo aad socon karto? Meel aad dunida ka heleysa wallahi ma jiraan oo bilaahi oo tal ah. Markaasaa tuug aad arkayso iyo tuuga aad is arkaysaan, wallahi adduunka inaysan jirin. Magaca Ilaah baan kugu dharanaya. Waxaa arkaysaa laba cadaan oo dabagaab qabo nin ah iska qosla iska badan oo gaala cadaan waa yasiba. Soomaalida waa yastaaba. War wax waalan baa waxaan waa soo dhumay. Xataa ma fiirinayso tuugka, xitaa ma fiirinayo tuug jira xitaa. Ilaahan kugu dhashay, ka war 2 o'clock habeenimo Xamaraa ka soo baxaysaa habeennimo ilaa Hargeysa 1500 kilomitraa soconaysaa. Dariiqa wax ku istaagaya ma jiraan, wax qallayma. Baabuurka hadduu jaba xitaa oo laga kala darar xitaa, 3 beri 4 beri yaalla xitaa, waa loo imaanaya baabuurka qalabkiisa iskaga yaalla. Waa ku noqon karaa, way fududahay in adiga isbedeshaad ku noqon kartaa shaksiga aniga caawa dhegeysanayo. Fucking qabiil aad dhilaada, useless aad dhahdaa. Ani cadaalada u baahnay iyo nolol, muxuu ahaa, nabadgelyo yaa ii hayo. Wiilkan mucjisadaa ii hayo, waayo wiilkanayto kursi igama rabo, waxba igama rabo. Wuxuu yidhi: war nolosheena halkan aan ku noolaan karaa, waxaan ku noolaan karaa cadaalad. Cadaaladana waxay tahay Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeydiin, qabyaalad iyo kitaabka Ilaah. Intaasaa naafacdo, intaasaa na qaadanaya. Dhulkaan aniga kama guurin karayo. Haddaan isxiray, haddaan kala xidha xitaa, ninkaan ma ka guurin karaa? Maanta Galmudug Puntland ma ka guurin kartaa? Puntland Galmudug ma ka saari kartaa? Waa may. Maxaan ku wada noolaan karaa? Cadaaladaan ku wada noolaan karaa. Cadaaladdeena kitaabkaa weeye. Nolosheena, nabadgelya, amnigeena isagay ku xiran tahay, midnimadeena ku xiran tahay, Soomaalinima, cadaaladana. Qadiyaddaa bisa qaadi wiilkaan leeyahay, adaa wax ku noqonaya dhalinyarada, adaa noloshaada kusoo baxay, adaa ku laaban doona barta hadda ana aan kuu sheegayo. Muddo 6 bilood gudaheedaad ku laabanaysaa, aday kugu xiran tahay. Laakiin meeshan waa meel lagu soo duulay, oday tuug ah kusoo duulay, madax tuug ah kusoo duushay, gibdiwaljaar oo dhan baa ku qabsaday. 60,000 baa lagu haystaa oo jaajuusiin ah oo madaxii kaa qabsatay oo ku wareerisay. Xalana laga soo maalgelinaya waxaan oo dhan oo laga haya lacagta iyadaa siisa. Hal maalin bay dhihi kartaa: waryaaya, ani lacagtiina waan goostay. Haddii dowlad noqonin xitaa, hadday qasbinba ay ku qasbanaan lahaayeen. Maya, iyagaa wado waa mashruuc Soomaaliya, waa mashruuc hees la yidhaahdo nin sameeyey oo wasiir ah. Weligii ma ha dhicin baa la dhihi jiray, wasiir buu ahaan jiray. Hees kale ha samaynin baa lagu yiri, dib dambe uma uu samayn. Marka meeshani Soomaaliya mashruuc baa ka socdo, mashruucana dan adiga kuguma jirto. Walaalkaa hadduu mashruucan dhinac ka wado, cadowgaadii koowaad waayo. Khayr baa idin rajaynayaa. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadid, qabyaaladid, kitaabka Ilaahay. Hadday dhalinyarada u baahato way codsan karaan barnaamijyadaas, aad baan ugu soo badin doonaa. Noloshii macaaneed ee lasoo maray halkaasito hadda in yar baan ka galay, tusaale aan uga soo qaatay. Maaragtay, waxaan leeyahay Alla quluubtiina ha midayo, Alla ma aragtay xaq ha idin tuso. Xaqa wuxuu noogu jiraa, walaalayaalow, qadiyad. Qadiyadaasaa amni iyo aan ku heli karaa mar kale inaan ku soo kacno. Qadiyadaasna waa Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Ilaahay iyo shanta Soomaaliyeed. Allah wey ninkii aamina awood leh. Wasalaamu calaykum.